Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn argagixisadii Daacish ee dunida looga adkaa waayey buuraha Calmiskaad waxaa ku burbursanaya gabdhaha geesiyaasha ee Puntland, iyaga oo fariintanna hawada u marinaya.
Daacish iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo intii dhashay waxaan u sheegaynaa meeshay galaan inaan uga dabagelayno, kuwaasna inaan u raranayno, ragga iyagana meeshay galaan inaan la gelayno.
Buurahanayna ka baxayno.
Inaan buurtaasna ka baxayno, taasaanu soconaa. Godkay galaanna waan ugu gelaynaa, kana soo hari mayno ilaa aan hilbahooda keenno iyo dhiiggooda iyo lafahooda ilaa aanu.
Sheekada cajiibka ah ee geesinimada gabdhaha reer Puntland ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a magaaladii Garowe ahayd xala waxaa ka dhacda arrin cajiiba. Sidii aan hore idinkugu tabina, afur wadareed loo dhan waa loo dhammaa ayaa ka dhacay, laakiin halkan waxaa ka baxay erey qadaf leh oo gef ku ah dadka sharafta leh ee reer Puntland, kadib markii dhallinyaro meesha joogtay microfon lala dhex maray, qaarkoodna ay sheegeen in afurka markii hore ay moodayeen afur wadareed loo siman yahay, laakiin uu noqday afur majeerteen. Hadalkan ayayna yidhaahdeen.
Marka hore afurka soo wada doonta, haddana waxaa maqlaynaaba afurka gabdhaha iyo majeerteenka wixii xil hayle la siinayo. Annagii oo gaajaysteen soogneen, cid waxna siinayso male oo masaakiinta ahayn.
Laakiin kadib maxaa dhacay? Nin cajiiba fariida islamarkaana Puntland macruuf ka dhex ah ayaa raggii inta ballamiyey, casuumaadii mid ka weyn u sameeyey, halkaana ku raaligeliyey. Kadib haddana faara laga soo qabta raggii meeshii ay fadeexadda ka faafinayeen iyagoo dhex fadhiya ayaa kaamiraduhu soo qabteen. Waxaan soo gudbinaynaa sheekada yaabka leh ee halkan ka dhacday iyo gobonimada reer Puntland ay muujiyeen iyo waa caalamka sida ay u gaarta arrintan. Arrimaha iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey ee si guud howlgalka Hilaac ayaan saaxiib ayaa la eegaynaa. Balse ugu horreyntii ka aragtay dhiiba saaxiib, sidee ayaad u aragtaa geesinimada gabdhaha reer Puntland in ay furimaha dagaalka taagan yihiin iyagoo baacsanaya argagixisada Daacish oo aan ognahay in caalamka laga qeyliyey, islamarkaana yacni quwado badan oo caalamka ah ay aada ula dhibaatoonayaan sidii ay u dabar jari lahaayeen, laakiin Puntland cashiro culus ayaa lagu dhigayaa geesinimada gabdhahan? Aragtidaada ka dhiibo. Dhinaca kale, raggaa ku hadlay ereyada xunxun kadibna halkaas lagu arkay iyo raaligelinta lasii siiyey, iyana maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada noo reeb, wixii tale iyo tusaalaha iyo fikira nagu biiri. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaa gaarsii, halkana rukuma si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, sida aan ognahay Puntland dagaal culus ay ku jirtaa, howlgalka Hilaac Daacish ay dabar jaraysaa. Dagaalkanna waa la iska kaashaday, dagaal dhan kasta bulshadu ay ka qayb qaadanaysa waaye. Laakiin arrimaha cajiibka ah ee la calaamadeeyey islamarkaana dagaalkan lagu barta waxaa ka mid a doorka waaweyn ama cajiibka ah ee gabdhuhu ay ku leeyihiin halganka adag ee xureynta dalka. Gabdhuhu Puntland, gabdhaha u dhashay, waxaan ognahay in dal iyo dibad ay ka taageereen howlgalkan si kastaba. Arrintaas waxaa kaaga maraga in madaxweynihii Puntland shala hadlay isaga oo gabdhaha si weyn ugu mahad celiyey, islamarkaana yacni muujiyey doorka ay ku leeyihiin dagaalka, la-aantoodna in howlgalkan uu soco lahayn ayuu Dani halkaa ka qiray. Maxaa kaloo soo kordhay? Gabdhihii Daacish oo adduunka laga cabaaday sida aan ognahay oo quwado waaweyn ay u babac dhigi waayeen ama ay ka adkaa waayeen, si kale aan u dhehe, ayay gabdhihii buuraha inta ugu galeen halkaa ka baafinayaan oo ay leeyihiin: "Idin aaway jinnadii aada soo doonateen ayaan aniguna rabnaahi, aan isku jannaysanay, kaalaya aan isla dhegaysanno hooyadan."
Daacish iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo intii dhashay waxaan u sheegaynaa meeshay galaan inaan uga dabagelayno, kuwaasna inaan u raranayno, ragga iyagana meeshay galaan inaan la gelayno.
Buurahanayna ka baxayno.
Inaan buurtaasna ka baxayno, taasaanu soconaa. Godkay galaanna waan ugu gelaynaa, kana soo hari mayno ilaa aan hilbahooda keenno iyo dhiiggooda iyo lafahooda ilaa aanu keenno, oo sida xaabada dabka loogu shido aan ugu shidano iyaga iyo hooyadooda. Hari mayno. 10 carruuraan dhalay, 10kayga waxaan uga soo tegey madaxyada Daacish inaan keeno baan uga soo tegey.
Maxaad ku tilmaami lahayd gabdhahan? Aragtidaada noo reeb. Madaxweyne Deni waatii uu shalay erayadan ammaanta ah uu gabdhaha u jeediyey, mudnaantoodana xusay.
Puntland meesha ay ka dhiman ladahay waa haweenkeeda. Annaga inta aan qiimeynaynay gabdhaha Puntland dhaliil waa u la'nahay, bal waxaan kacdoonkan hadda socdayna raggii oon dhiiran, dadka dhiirada gabdhahay ahaayeen oo bannaanka u soo baxay oo runtii taageerada u muujiyey. Dagaal isku soo bixinii magaalada Boosaaso ugu horreeyey waa kan dhiirigeliyey geesiyaashiina inay soo jeesan waayeen, cadowga jabiyaan. Maalintii aada mudaaharaadeen 2 maalmood kadib ayuu dagaalka ugu kharaaraa oo runtii nimankaa cududooda lagu jabiyey uu dhacay.
Guulaha la gaaray la'aantiin lama gaarin, waan iniga mahadcelinaya. Wiilasha dagaalamaya waxay ku jiifaan taageeridiinna, waxay ku jiifaan guubaabadiinna, waxay ku jiifaan sahaydiinna. Kuwa aad dhasheen iyo kuwa aa u dhaxdaan ee halkaa ka dagaalamaya intaba, haddaysan ogeyn in gurigii uu xasilan yahay, garab lagu siinayo, hawsha qaran ay gudanayaan way ku adkaan lahayd inay gutaan.
Taasu waa taa. Dhinaca kale, arrin cajiiba ayaa xalay ka dhacday Garawe. Garawe waxaa ka dhacay afur wadareed si heersare ah loo soo agaasimay, kaasi oo ay ka qayb galeen qof kasta oo awooday markaa inay meesha tagto. Laakiin meeshan waxaa ka dhacday rag dhalinyaro ah oo laba ah oo yacni dadka deegaanada Puntland ka mid ah ayaa iyadoo aragti la weydiinayay sida dareenku xaaladdu yahay, ayaa waxaa dhacay in ay yacni ku hadleen ereyo xoogaa xanaf leh oo ceeb ku ah wixii meesha ka socday. Ereyadan ayay miidiyaha ka yidhaahdeen, inkastoo in laga duubo lasii daayay ay qalad ahayd, ninkii waxaan duubana loo baahnaa in isaga lala xisaabtamo maadaama isha gudbiso xogtan uu yahay, ayaa sidan ay dhacday.
Marka hore afurka soo wada doonta, haddana waxaa maqlaynaaba afurka gabdhaha iyo majeerteenka wixii xil hayle la siinayo. Annagii oo gaajaysteen soogneen, cid waxna siinayso male oo masaakiinta ahayn. Afurka afur wadareeda maleynin, laakiin afur shakhsiyeedas noqday. Marka hore afurka soo wada doonta, haddana waxaa maqlaynaaba afurka gabdhaha iyo majeerteenka wixii xil hayle la siinayo. Ma cid kale looma ogolo, annaga majeerteen mani, saas darteed afurka waa naloo diiday.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kaloo maxaa saas ku leedahay?
Waxaan saas u leeyahay dadkii lacagta lahaa afur loogu daroyaa, annagii oo gaajaysteen soogneen, cid waxna siinayso male oo masaakiinta ahayn.
Gudaha ma galan anugu kulley, hadeer baaba kasoo xagda shigadaas ka fadhinaa halka shaqada.
Maxaa diiday inaad gudaha gashaan maanta afurka dhow yahay?
Dee xilliga macnaha waqtigaa sugayna soo maha, taamkaa sugayna. Taamkan waa la taagan yahay. Maya, bono ma haysto.
Laakiin boono lama ogola inaan inay galaan.
Yaa.
Cidaan boono hayn lama ogola.
Dabadeed maxaa dhacda marka? Xabiib Faarax oo ah nin reer Puntland islamarkaana ka mid a dadka macruufka ah ee magaalada ayaa raggii ballamiyey, meeluu geeyey, casho VIP uu u dalbay, halkii uu ku raaligeliyey. Iyagana waxay halkan ka qireen inay qalad galeen, islamarkaana ay ku fududaadeen waxa ay halkaa ka sheegeen. Iyana arrintan ayaa ka dambeysay.
Cabdiqaadir Maxamuud Xasan iyo Haashim Cali Maxamed oo labadii dhallinyarada ah ay galabtay cabatay baan jeclaystay inaan u yeero oon raalli geliyo. Walaalayaal, raalli ahaada, reer Puntland dad wada xun maaha. Waxaana diyaar u nahay inaan idin casino oo waxa weeye casho sharaf idiin samayno. Waynu xiriiraynaa. Haashim, soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta qaladkii maanta dhacay aniga aadaa ugu xumaay. Teeda kale walaalkayga iga xaalmariyey inaan dadkayga ku gafan, horta qalad bay igu ahayd, laakiinse xoogaa caradaa iga badato, ninbaa si xun iila dhaqmay. Ha ahaato, haddana waxaan leeyahay halayga raali noqdo, raaligelin baan ka bixinayaa anoon cidna iqasbeynin. Ninkaa walaalkay ah wixii xumaata aan qaba dhan asaa iga tirtiray, waana ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay igana raalli ahaada intaan gefka yarka ah aan galay, iga raalli ahaada.
Cabdulqaadir, raalli ahow adna walaalkay.
Waa raaligelin, waa waxba muhaasteen garow. Haddana waa kaas Puntland macnaha dhowr sano ayaa joogaa, waxba kuma arkin, laakiinse maanta waxaa ka caawinayaa raashin keligiis inaa macnaha qur aniga dhiiga cabeysta, macnaha ammaanka liiga furta ya oo meeshii aan kusoo laabtay oo sidii oo macnaha aan ku hadlay madaxweyne Deni saas kara. Hadda walaalkana raaligeliyaan oo sameeyey, maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan nasiib u helay inaan raadiyo oo soo helay Haashim iyo walaalkii Cabdiqaadir, niman dhallinyaraa oo magaalada degan. Waxaan idiin sheegayaa qalbigiina iyo qulubtiina inay ku samaato. Magaaladan Garowe waa magaalo Soomaaliyeed, jareec iyo jareerna ma leh, qabiil lagama yaqaan. Haddii qofku ugu khaldamo, qofku sharcigaa hagaya. Marka walaalayaal, galabtay toole meeshaas meel u wada furan reer Puntland bay ahayd. Muwaadiniin reer Puntland aad tihiin. Qaladka laydinka galay waxaan jeclaystay inaynaan caawa la seexan. Waa idinka raaligelinayaa, waa idiin soo noqonay. Sharaf ku noolaada, magaaladiina baad joogtaan. Waxa weeye wixii meeshaa ka dhacay waxa weeye waa idinka raaligelinay inaan idinka dhayo Oo inaan xanuunkaa la seexan iyo ciilkaas baan jeclaystay. Magaalada magaaladiinni weeye, sharaf baa leedihiin. Sidoo kale duqa magaaladan ba idiin geynaya casumaad khaasa oo tan ka weyn baan idiin samaynaya.
Marka ay halkaa joogto ayaa waxaa lasoo qabtay yacni faar weyn oo ka dabataga raggii ka cabanayay, waana la faquuqay oo afurka afur Majeerteen uu ahaa ee afur wadareed ma ahayn. Ayaa waxaa mar kale lasoo qabtay iyagii oo ku dhex sugan afurkii dhexdiisa, islamarkaana cunto wax ka cunaaya. Yacni markii meeshii tagay ee cunteeyey kuma dambaabi karno. Ma afurka macnaha markii uu warbaahinta la hadlay ee uu hadallada xun gudbiyey miyaa la fariisiiyey suu cunay, mise yacni inta wixii soo cunay uu markaasuu hadalladaa xun haddana gudbiyey? Ma sheegi karna, laakiin uun wixii meesha ka dhacana wuu cunay, meeshaana waa lagu maamuusay. Marka yacni arrintaasaa dhacday. Arrintan oo dhanna waxaa u sababa qofka gudbinaya. Qofku wuxuu gudbinaya inuu ka fiiriyo waaye, maxay saameyn dhali karaan, maxaa ka dhalan kara. Marka calaa xaal way dhaceen, laakiin muhiimaddu waxay tahay in Puntland ay ciyaarayso gobonimo weyn oo qof kastoo tabasho qaba la qancinayo. Ninka odayga ahna waa mahadsantaan leenahay, maadaama uu marxalad yacni ceeb keeni lahayd uu kala furfuray. Taasu waa taa. Saaxiibayaal, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada noo reeb. Si guud howlgallada Hilaac, ciidamada Puntland waxay ku jiraan howlgallo iyaga oo roondahaya, islamarkaana baadi goobaya oo baacsanaya firxadkii kooxda Daacish. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in ciidamad u tallaabaan furimo hor leh, islamarkaana ay Daacish ugu dhaadhacaan. Dagaalku waa adkaanayaa marba marka ka dambeysa, maadaama loo sii siqayo dhufaysadii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay madaxdooda ka ilaalinayeen. Wixii kusoo kordha deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Ee muuqaalkan like saara, aragtiyihiina dhiibta, tala iyo tusaale noo reeba, halkana rukuma saaxiib si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.